Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa soo xidhay kulan 2 maalmood u socday mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex. Kulanka waxaa ka qayb galay iyaguna qaar ka mida shaqaalaha caafimaadka oo ka socday gobolada dalka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xidhitaanka tababarkani isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka ee gobolada Maroodijeex, Hawd iyo Gabiiley.
Waxyaabo badan ee waxaynu horta kow isbarasho iyuu ahaa. Sidoo kale waxa waxqabadka ayaa la wadaagayay laamaha kala duwan ee la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kala shaqeeya caafimaadka iyo dadka adeega bixiya, iyo sidii loo hagaajin lahaa adeeg bixinteenna wixii noo soo socday sanadkii maadaama hadda joogno gebagabada sanadka iyo waxaa insha Allah aynu qabsan doono.
Koowaad iyo isbarasho ayaa horta laga faa'iiday kow. Laba, waxaa kaloo laga faa'iiday aqoon iyo maxaa inoo kordhay, maxaase inaga dhiman iyo halkaynu doonna hiigsanno. Waxaa kaloo aad aanu ula xisaabtamaynay waxa weeye ma aanu u ogaanaynay qaadhanbixiyayaasha inagala howlgala caafimaadka, hay-adda gaabiskaa iyo ta hore inagu soo dhahaysay nala shaqaysa intaba, in aan waxba la isu qarin review meetingka.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in halkan laga soo jeediyey presentation aada u fiican oo ina soo jeediyeen gobolka iyo hay-adaha partnerska la ah. Iminkana aan ku guda jirnay in ay xanaanooyinka ay qoraan challengeska guud ee si guud u wada haysto. Haddii dee xanaano xanaano qoro challengeskiina la yidhaahdo, lagama baxayo, laakiin in groups aan u sameyno challengeska guud ee xanaanooyinka haysta ay qoraan, si halkaa looga soo saaro caqabadaha ugu waaweyn ee gobolka haysta, islamarkaana loo laysugu dayo in kolba mid meesha laga saaro. Waayo dee waxaa laga yaabaa in 20 ama 30 caqabadood ay soo gudbiyaan. Dee hal maalin lama wada qaban karo, laakiinse waxaa in maalinba mid la saxo oo maalinba midaas meesha laga saaro.
Kale waxaa isaguna xidhitaankii ka hadlay madashan agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley wasaarad ahaan farxad bay noo tahay, inagoo dee wadanku ku jiro doorashooyin iyo campaign lagu jiro, inaynaan shaqadaa inagu aynu shaqadii qaranka aynuu haynayna aynu xooggii halkeedii saarnay, iyadoo shaqadaa kalena ay shaqo qaran tahay, laakiin haddana tii aynu inagu si gaarkaa ugu sii xil saarnayn iyo ahayd inaynu dalka siino adeeg caafimaad inaynu siino, inaynu tii ku howlannahay. Taasna waxay la tahay wasaaradda caafimaadka sharaf bay u tahay iyo maamulka wasaaraddaba. Markan kolley intaa ka yimaado, wasiir, dhowr sano sidii la tilmaamayba malaa 5-6 sano maynaan qaban regional coordination meetingkii sababo jira darteed. Hase yeeshee kulle sanadkan bay noo suurto gashay. Waxa ku xigi doona kii centralka ama kii coordinationkii guud ee wasaaraddu ay qabsan jirtay, isagana qorshaysanay 6da iyo 7da bisha.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xasan Gaafaadhi, oo ka hadlay gabagabada kulankani ayaa sheegay muhiimadda uu kulankani u leeyahay caafimaadka Somaliland.
Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dadka iyagu samaynaya wax alaale wixii technical ah ee caafimaad, wax alaale wixii admin ah ee, maxaan ku dhahdaa, maamula caafimaad, inaynu ahaano dad technologyga cusub la jaan qaada, dadka samaynaya datada inaynu ahaano, dataduna inay ahaato xogta aynu inagu leenahay ee ay tahay mar walba inay gacanteeda ku jirto. Waxaa wasaaradda ka go-an inay capacityga ama aqoonta shaqaalaha wasaaradda inay kor loo qaado. Ana ogtay inuu inta badan tababaradu isdaba joogaan. Maanta aynu halkan joognana laba meelood bay wasaaradda caafimaadku ay uga socdaan shirar iyo aqoon isweydaarsiiyo iyo, maxaanku dhahdaa, meetingo kanoo kale ah. Waa nasiib wanaag iyadoo muddo aanay shaqadan coordinationku aanay dhicin in maanta ay dib u soo noolaato. Waana meelaha ay tahay inaynu ka ogaano dadka cid walba inbay og tahay. Haddaan markaa dadka la isu keeninoo qof waliba inta uu og yahay aanu odhan oo dabadeedna la ogaan wixii harumarahe jira, meelaha wax ka qalloocan yihiin, dabadeedna laga talin sidii loo toosin lahaa, lama helayo xogta dhabtaa, lama helayo. Dadka halbowlaha u ah ee xogtaa gacanta ku haya waa inta xarumaha caafimaadka joogta ee, maxaanku dhahda, hogaaminaysa Xarumaha caafimaadka intaa iyo inta dhexe inay mar walba isgaadhaan oo ay iska warhayaan oo ay kulmaan waa arrin muhiima oo ay tahay inaynu hirgelinno. Waxaynu u baahan nahay shaqadeennu inay shaqo hufan ahaato. Dhibaatooyin laga soo sheegsheegaa iminka way jiraan. Waxaa ugu badan waxaan aid diversionka la yidhaaho ee supplieskan la geeyo xarumaha caafimaadka. Mararka qaarkood waxaa dhacda sidii la rabay inaan loo maamulin, mararka qaarkoodna in suuqyada lagu arko. Meelo khaladaad ka dhaceenna waa jiraanoo de markaynu inagu nahay aynu isu warhayno, meelo khaladaad ka dhaceenna waa jiraan. Raggu ha u bataan meelo xarumaha ay raggu ay team leader ka yihiin, haba u bataan, maadaama ay xarun caafimaad oo hooyo iyo dhallaan ay tahay. Waxay wasaaradda caafimaadku ay go'aansatay inay ilaa iyo inta la samayn karo ay ku dadaasho inay habluhu ay noqdaan team leaderada xarumaha caafimaadka, iyada oo wax badan la eegayo, iyaga oo la eegayo inay shaqada meesha taalla iyagoo cid walba uga fara dhuudhuuban yihiin, iyadoo la eegayo habluhu inay inta badan nidaamkoodu inuu hagaagsan yahay. Waxa aynu ku dadaalaynaa mustaqbalka aynu doonayna xarumaha caafimaadku inay ay ahaadaan kuwo ay hogaamiyaan habluhu. Arrinkaas waa arrin soo noqnoqday una baahan in uu suulo oo uu meesha ka baxo. Waxaan markaa idinku dardaarayaa inay wax idiin kordhaan shirarka, inaan loo iman in uun dana kale iyo habendhaxyo iyo inaan loo iman, laakiin in laga faa'iidaysto shaqooyinka markaa lagu hayo, ama tababar ha ahaato ama aqoon isweydaarsi ha ahaatee, lagana wada qayb galo oo cid waliba ay aqoonteeda iyo xogta ay hayso iyo waaraagnimadeeda inay ku soo bandhigto. Waxaa inoo ballana inay wasaaraddu hormuud ku ahaato inay iyadu ay dhaqangeliso, hirgeliso shaqooyinka wasaaradda qaranku uu u xil saaray oo ah axlaale wixii caafimaada mustaqbalka inay wasaaraddu mas-uul ka noqoto, iyaduna ay fuliso.